Laysdhibaadiyaa laba dhagax dhexdood baa lagala soo baxaa. Nin waliba wixii uu karti iyo awood ku helo ayuu qaataa. Marka horena inamadu ay dharabta markay ka baxaan, waxaa la kala yidhaahdaa inanbaheed iyo inanbeeleed. Waxa weeye inanka inanbaheedkii marka hore reerkoodu ku filan yahay, marka dambena gabadhiisa iyo carruurtiisa ayuu ku filan yahay. Inanna dee waa inanbeeleedo, waa ka bannaanka u baxay, ma garatay? Aan dumarba shaqo ku lahayna geedka taga ee garta gala ee dagaalka gala ee weerarka gala waa kaa. Markaa raggu marka hore saasay kala yihiin. Waxa weeyaan Ciro haddii uu yahay dee inanbaheed, de hala yaabinoo gacmaha ha jiidina, iska daaya, ileen intii karaankiisa ahayd wuu socdaa. Laakiin waxa weeye waa inanbaheedoo dee reerkiisa iyo rugtiisa waa ku filan yahay. Laakiin jiidjiidkan iyo rafaadkan iyo waxaanaad gelinaysaan dee ka daaya. Inanbaheedkana waxaa lagu gartaa marka hore midna marka hore hooyadii baa dhegta waxu saarta, marka dambena gabadhiisaa dhegta waxu saarta. Dee waad aragtaanoo dhegtaa wax loo saarayaa waa inanbaheedkii. Inanbaheedkuna weligiiba wuu jira, ceeb maaha. Inanbeeleedkuna dee bannaanku u baxaayo, waa sidaa Muuse oo waddaduu ordaya oo hooyadii iyo aabihii iyo reerkaba dee lama tashado oo maskaxdiisa ayuu wax ku maamulayaa. Waxa weeye isaga laftiisu inanbeeleedku labo haddana usii kala baxayaa. Waxa weeye inan qalad iyo wuxuu kala baxaa iyo beeldaajiye. Marka waxa weeye labadaba Ilaahay Muuse inooga dhigo. Inan qaladkiina wuu egi, maxaa beeldaajiyina wuu egi. Xagga beeldaajiya uma badna. Beeldaajiya waa ninka maaragtay dee macaane wax laga rurujiyo. Ninkani waa nin inan qalada, laakiin garta iyo qorshaynta iyo golahaba dee isagaa tegaya. Iminka waxaan sheekada ku hayaa inuu Muuse markii uu sidaa u galay iskuulkii madarasadii horreysay inuu isagu ka ahaa alufle, inuu 10-ka sidaa meel wada taaganba isagu maamulow yahay. Markaa dee inoo daaya, Dhulbahantaa way nagu haysto oo yidhi annagaa dhalay oo inan daraadkaasay inoo diidayaan, ma ogtahay? Inan daraadkaasay inoo diidayaan. Dhulbahantaa way nagu haystaa oo le annagaa dhalay. Waayo inan daraad cidina isuma ogola, geesi cidina isuma ogola, oo iyanagii baabay dee inagu haystaan, ay rabaan inay nagu qabsadaan Muuse Bixi. Marka waxa weeye Allah inoo daaya. Haddii uu qabsado uu mar labaad ku ceshdo, waxa weeyaan halgan dheer buu usoo galay. Alxamdulilah, halgan dheer buu usoo galay. Laakiin waxa weeyaan dee dalkiiyo dadka waxaan leenahay Muuse isku wad, waxba kama qabne, isku wad. Ta kale labaad waxaan la hadlayaa reerkaa Samaroon. Reerka Samaroon waa reer aada u wanaagsan. Intii muxuu haaye ummadda intay noogu dhow horta waa reerkay noogu wanaagsan ee ugu macaan. Waxa weeyaan inan baa ka soo baxay. Waxaa jiri jira nin la yidhaahdo Awdaahir Dulcad buu nala joogi jiro, wuxuu noo ahaa horjooge. Hargeysa markuu yimi intuu qoladan garhka dheerli markay soo baxeen ee surwaalka gaaban libay haydo, surwaal gaaban intuu gashado shaadhka wax ku qorqortunbu halkaa qayreeda la fadhiistay makarafoon iyo faynuus iyo wuxuunbuu sordhiga. Sidii buu saldhigga ku tegey. Saddex islaamood buu qoorta ka gooyey, uu dhagax ku dilay. Awdaahirka degdegay baa la yidhi Awdaahir.